Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Webigii aqoonto weedhii ogaalko.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Warsame, maamulaha iskuulka Midway Star Academy oo ku yaala St Paul. Waxaan u dhownahay State Fairgroundska. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo waalidiinta iskuulka Midway Star Academy iyo waalidiinta kale oo rajeynaya inay iskuulka qeyb ka noqdaan. Sanadkan iskuulka wuxuu furmaya, haddii Ilaahay idmo, maalinta Mondayda oo bisha August ay tahay 30-ka. Waxaan rabaa inaan dhowr waxyaalood ka hadlo. Waxaa la yihahda school improvement plan, oo ah waxbarashada iskuulka iyo sidaan u runtii u horumarinay. Waxaa kamid ah, haddii Ilaahay idmo, inaanu xoojinayno readingka ama akhriska iyo xisaabta ardada oo dhan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka qaadi doonaa imtixaan wiiga labaad si aan u ogaano grade levelkiisu meesha uu yahay. Ardaygii ka hooseeya grade levelka intervention baan u sameyneynaa, haddii Ilahay idmo. Waxaa kaloo jirta middle schoolka inaan xisaabtii laban laabnay. Macnaheed waxa weye laba xisaab, laba class oo xisaaba ayay ardadu gelayaan. Sidoo kale readingka ama laba class oo ah readingka, like writing class qoraal ah iyo class ELA ah ama English Language Arts. Macalimiinta sanadkan waa badan tahay because iskuulka waa weynaaday, enrollmentiguna aada ba u ziyaaday. Marka waxay noqotay macalimiintii inaanu ziyaadino oo kalaasyadii, gradeyadii ay kalaasya ku darmaan. Marka waalidiinta waxaad arkaysaan macalimiin aada u fara badan. Sidoo kaleeto waxaan improvement ku sameynaa, sidaan rajeynaya insha Allah, transportationka. Basaska waa badan yihiin. Waxaan arki karnaa bas walba waqtigaas meesha uu marayo iyo dadka uu soo qaadayo. Waxaa kaloo leenahay vaanan badan. Isku soo wada duubo, sanadkan insha Allah waxaan leenahay rajo aada u wanaagsan dhinaca waxbarashada, dhinaca maxuu ahayto transportationka, dhinaca macalimiinta. Waxaan rajeyneynaa scoreska ama muxuu ahaa waxbarashada wanaageeda inaad ka arki doontaan imtixaanka la qaado, haddii Rabbi idmo. Sidaan runtii wax badan ka maqlay waalidiinta, annaga waxaan ku shaqeynaa iskuulkan waalidiintayadu iyo communityga waxa ay rabaan iyo qaabka wax u rabaan. Arinta ay noo sheegaan ayaan macalimiintana kala xidhiidhnaa. Waxaan u sheegnaa culturekeena in la ilaaliyo, ardadana waxbarashadooda la ilaaliyo, akhlaaqduna waa number one bay nagu tahay. Muxuu ahay to culture ayaan iyo dhaqan baanu aasaasnay oo ah in qofku wanaagsan yahay, in dhaqankeena wanaagsanna la ilaaliyo. Marka runtii kadibna waxbarashadii waxaad arkaysaan improvement weyn inuu yimaaday. Haddaad iskuulka aragtaan, waxaad arkaysaan isbedel weyn oo dhinac walba ku dhacay gudihiisa.
Magacayga waxa waaye Zaynab Xuseen. Waxaan ka mid ahay waalidiinta Midway Academy. Waxay ii dhigataa iskoolkan saddex ciyaal. Maasha Allah, aada baan ku faraxsanahay. Maanta open housekeena weeyaan. Aada iyo aada ciyaalkeena isku bedeleen, aada u fiican yahay iskuulkan. Macalimiintana aada ugu mahad celinayaa iyo dadka madaxda ah iyo waalidiinta dhan. Wayna xishmeeyaan, waanala soo dhaweeyaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay inta kaloo iskuulka aan garanaynina kusoo dhawaada iskuulka.
Waxaan idinka codsanaynaa waalidiinta, waxbarashada labada dhinaca ka socotaa, dhinaca iskuulka iyo dhinaca guriga, dhinaciina inaad xoogga saartaan, annagana nala xisaabtantaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Siyaad Maxamed Nuur. Waxaan ka mid ahay waalidiinta, ma garanaysaa, iskuulkan Midway Star Academy ay ciyaalkiisu dhigtaan muddo 5 sano ah. Alxamdulilah, waxyaabo fara badan ayaan, ma garanaysaa, ka aragnay iskuulka oo, ma garanaysaa, ama aan ka faa'iidnay ama ilmahanaga macnaha ay ka faa'iideen ilaa ay hadda, ma garanaysaa, eight grade ayay cunugu, ma garanaysaa, ugu weyn hadda uu galayaa sanadkan. Xaqiiqdii ayagoo yaryar ayaan keenay. Maanta meesha ay joogaan iyo meesha, ma garanaysaa, maalinkan keenaya ay joogeen waa different, wax weyna u dhexeeya, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa waalidiinta, ma garanaysaa, aniga ila midka ah Oo ma garanaysaa ilmaha dadaalkooda iyo howlahooda iskuul, ma garanaysaa, lala socdo waaye, oo ma garanaysaa cunug waxbarashadiisa hadba levelka uu maraayo, waxa uu yahay, daqiiqad daqiiqad baa lagula soo socodsiinayaa. Aad bay macnaha, ma garanaysaa, macalimiinta u fiican yihiin. Sababta maanta aan halkaan u nimidna waxaa waaye, waxaa jira maanta open house-kii ayaa jira. Marka macalimiintii inaad la kulanto dadkii hawsha waday iskuulka, cunug walba classkiisa inaad tagtid, ay, ma garanaysaa, adigana ay kusoo qanciyaan iskuulka wixii laga bedelay in lagu tuso oo lagu dhaha sanadkan waxaasaan kusoo kordhinay. Waxyaabo fara badan oonan sanadkii hore haysanin ayaa hadda iskuulka lagu soo kordhiyey. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa insha Allah guul iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Maxamuud Daahir Abshir. Ninkan waa Maxamed Maxamuud Daahir. Waa sanadkii noogu horreysay ee Midway Star Academy. Waa ku faraxsannahay inaan ka kusoo biirno iskuulkan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo iskuul wanaagsan. Aad baan uga helnay iskuulka iyo macalimiintiisa iyo sida loo soo dhaweeyey. Hopefully, insha Allah, waxaan rajeynaynaa inuu noqdo iskuul aan ku aflaxno.
Khayr baa idiin rajeyneynaa. Wixii walaalayaal su-aale oo aad qabtaan, iskuulka lasoo xidhiidha. Waxaad soo wici kartaan Ayaan oo xafiiska joogta. Numberkuna waxaa weye 651-642-0667. Again, transportation hadduu idinka soo daaha bas, sidoo kale xafiiska soo waca, waa 651-642-0667. Khayr baa idiin rajeynaya, walaalayaal. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.